Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga inaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa Varanasi. Varanasi filimka lagu magacaabayo oo Mahesh Babu hogaamiye ka yahay, waxaa kasoo socdo ayaa laleeyahay announcement taariikhi ah ayaa kasoo baxaya filimkan, saaxiib yaal. Sida hadda warbixinada aan ku helayno filimkan, sidaan wada ognahay, 14-kii November ama 15-kii November ayaa filimkan clip yar laga soo bandhigay. Muuqaalkan clipkiisa ayaa lasoo bandhigay, aad ayaana loola dhacay. Haddana mar kale waxaa la aaday dhankaas iyo Faransiiska December dhammaadkeeda. Haddana mar kale ayaa lagu soo bandhigay, weliba shineemooyinka qaaliga IMAX-ka ayaa lagu soo daawaday. Haddana hadda warbixinada soo baxaya waxay sheegayaan filimkan, saaxiibayaal, tiimka filimkan iskale iyo soo saarayaasha iyo wiilka Rajamouli oo dhalay Kartik Rajamouli, dhammaanba waxay qorsheynayaan goordhow announcement ku aadan filimkan xilliga tiyaatarka la saaray in lagu dhawaaqo. Sidaan wada ognahay, 48 saacadood kahor waxaa lagu dhawaaqay filimka Spirit ee weynka ah, pan India movie ayaa lagu dhawaaqay. 5-ta Maarso ayaa layidhi 2027-da ayaa la daawanaa. Hadeertaana warbixinada soo baxay waxay sheegayaan Varanasi Mars in uu ka agdhow yahay, saaxiibayaal. Mars la daawan maayo, laakiin waxaa laleeyahay toddobada ee 9-ka Abril ayay filimkan ku aadan tahay 2027-da in la daawado. Xilligaasna sida caadada waxay ku aadan tahay ayaa layidhi dhalashadii feestadii lagu magacaabay Sri Ram Navami, feesta la dhahayo, ama ninka lagu magacaabo Mahesh Babu filimka Lord Ram ayuu ku matalaa. Lord Ramkan qisadiisa xilligaas, xilliga dhacday 9-ka Abril ayay ku aadan tahay. Sidaa darteed marka feestooyinka xilligaas la qabanayo ayaa filimkan la daawan doonaa, saaxiibayaal, siduu qorshaha uu yahay. Dhowaan ayaana lagu dhawaaqi doonaa filimkan, sida warbixinada aan ku helin. Marka hore ballanku wuxuu ahay Mars gudaheeda in la daawado filimkan, laakiin maadaama ninka lagu magacaabo Sandeep Reddy Vanga uu ku dhawaaqa 5-ta Maars Prabhas, waxaa la dhahay ha loo firaaqeeyo muddo bil ah filimkan Spirit si uu ku gadmo. Marka directoradan waaweyn aad ayay micnaha isku fahamsan yihiin oo waxay ogyihiin actorka inuu taageero badan uu leeyahay oo u baahan yahay filimkiisa inuu firaaqo helo. Sida dhanka waqooyiga Hindiya laisku adkeynayo ma aha, meeshan koonfur aa la dhahaa adiga atooraha libintiisa ayaa la siinaa iyo directorka hadduu weyn yahay waxaa la leeyahay ku raaxayso bishaada, anigana bil kadib ayaan tiyaatarada soo fuuli doonaa. Sidaa darteed marka hadda 9-ka Abril ayay u badan tahay in lagu dhawaaqo. Waa sida hadda shirkad websiteka lagu magacaabo, pageka lagu magacaabo Today aan kasoo xigana, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabo Love and War. Maalmahan warbixino kala duwan ayaa kasoo baxay. Wuu baaqanaa, 2027-da ayuu aadaa, intuu ka dhacay, intuu yeelay, sidii loogu mashquulsanay. Waxaaba la helaba sawiro muujinayo heesta, labada heesee nagu soo aadan mid ka mid ah duubistiisa iyadoo la bilaabi rabo ayaa sawiro laga soo helay setka inta la imaaday tiimka filimka ee wada imaanay, weliba Ranbir Kapoor iyo ninka lagu magacaabayay Ganesh Acharya oo ah ninka heesaha u garaaci doona dhanka daansiga, iyo Alia Bhatt iyo Sanjay Leela Bhansali oo setka imaaday ayaa sawiradan laga soo qabtay, saaxiibyaal. Waa Mumbai dhexdeeda waaye, meel ka mid ah studio ku yaalo ayaa waxaa lagu duubaa heesaha, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed marka filimkana waxaa hadda la sheegaba in sida caadada ay sheegayaan warbixinada dhanka PR-ka filimkan ku saabsan, waxay sheegayaan 2027-da inuusan aadi doonin. Agoosto, June horta la daawamaya ayaa laleeyahay, laakiin Agoosto ugu badnaan Agoosto waa la daawanaa ayaa la dhahaa filimkan lagu magacaabo Love and War. Filimkan wuxuu kasoo guuray ama kasoo cararay taariikh 19-ka Maars ayuu kasoo cararay, maadaama halkaas uu imaaday filimkii lagu magacaabayo Dhurandhar Part 2, horena oo u joogay ninka lagu magacaabayo Yash filimkiisa Toxic. Sidaa darteed marka waxaa la leeyahay hadda marka shaqada filimka duubista dib ayay u bilaabatay, heesihii iyo daansigiina waa la bilaabay sida warbixinada aan ku helayno. Sawiradaas ayaana si xatooye ah loo soo bandhigay, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabaya Ranveer Singh markii ugu horeysay ayuu wuxuu sameyn doonaa filimka Hindiya ama filim Hindi ah, filimka ugu qaalisan ayuu sameyn doonaa. Waa Ranveer Singh, waa shirkadiisa soo saaraha ah ayaa hadda waxay ku dhawaaqday filimka Pralay ee zombie-ga ah in ay ka dhigi doonto filimka Hindiya oo idil ugu qaalisan. Hadda soo lama dhahayo Ramayana ayaa ugu qaalisan, 2000 oo crore iyo waxyaaba noocaas ayaa ku baxayo iyo waxyaabahaas aa la leeyahay. Laakiinse hadda Ranveer Singh shirkadiisa waxay sameyn doontaa filimka Hindi ugu Hindi film markii la dhaho filimka ugu qaalisan ayay sameyn doontaa. Waa sida hadda xogaha aan ku helayno. Filimkan waxaa loo badi doonaa ayaa layidhi aaladda AI-da ayaa loo badi doonaa, saaxiibayaal. Mar haddii la yidhahdo AI-da ayaa loo badinaana, taasi waxay ka dhigan tahay in inta badan filimkan stuudio gudihiisa lagu duubi doono, laakiin AI-da ayaa loo badi doonaa. Taasna waxay dhalisay ayaa laleeyahay magaalada Mumbai.
In korkeeda drones lagu duubo, diyaarado lagu kor duubo, magaalada qaab ahaanteeda sida ay tahay inta diyaarada laga duubo, inta drone lagu duubo ayaa waxaa laleeyahay waxaa laga dhigi doonaa AI ayaa lagu sameyn doonaa. Kadibna waxaa loo dhigi doonaa lagulahaa yoomal qiyaamaha in uu dhacay oo kale ayaa loo sameyn doonaa filimka. Macnaha waa habka sheekada ayaga ee u dhigan. Waxaa laleeyahay Mumbai way dudumi doontaa, waxaa kasoo bixi doona dadka magaalada Mumbai degan iyo Delhi waxay isku bedeli doonaan dad wada horor ah ayay isku wada bedeli doonaan ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Waa sida hadda xogaha aan ku helina filimkan Pralay oo ninka lagu magacaabo Ranveer Singh oo soo wado. Marka waxaa laleeyahay lacag aad u fara badan ayaa filimkan lagu qarash garay doonaa, laakiinse Allahu aclam, war jiraaba cakaaro imaan. Haddii arrinkan ay dhacdo inuu noqdo Ranveer Singh filimkiisa Hindiya filimka ugu qaalisan, waa farahan ka qaadi doonaa, saaxiibayaal. Hadda ninkan wuxuu ku xisaabtamayaa Dhurundhaar ayuu kusoo laabtay, shacbiyad ballaaran ayuu haystaa. Haddii asaga lacagta ay ku yaraata, xataa shirkadiisa wuxuu la aadi karaa shabakadaha kale waaweyn si uu micnaha oo iskaashi oo ula sameeyo. Maxaa yeele dheh, Dhurundhaar ayaaba magaalada u gedmay, Pralay filimkan la dhahay zombigana waa uu gedmi doonaa, saaxiibayaal. Marka wuxuu la yimaado ayaan arki doonaa. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo gabadhii lagu magacaabayay Sara Arjun. Gabadhan waxa waaye cerka sare ayay gashay. Halkan filin ee Dhurundhaar Part 2 lagu magacaabo waa filimkii ugu horreeyay atrisho ay ka noqoto. Filimada kalena gabar la dhalay iyo waxyaabo noocaas ayuu ku matelay gabadha, laakiin markaan kaalin weyn ayay qaadatay gabadhan. Marka filim Telugu ah oo lasoo bandhigayo ayay gabadhan tagtay, dhanka fanka Tollywoodkay aaday. Halkaas markay aaday waa la wareystay. Marka gabadhan way yartaha mooho, asaageeda lay dalbanaysaa. Gabadhan waxaa la dhahay, actorada Tollywoodka yaa ku favourite ah, macnaha kan adiga micnaha aad jeceshahay oo adiga favourite ku ah kee waaya ayaa layidhi saaxiibada. Waxay iska soo jartaba, aniga waxay dhahday Vijay Deverakonda ayaa favoritekeyga ah, micnaha qofka aan ku daydo waa Vijay Deverakonda ayay dhahday gabadhan lagu magacaabo Sara Arjun. Marka waxa waaye gabadhan waxa levelkeedii ka hadasha mo Prabhas iyo raggaas Allu Arjun iima aadi karto, waa ka waaweyn yihiin. Marka waxay dhahday Vijay Deverakonda macnaha isku levelnaane, ninkaas aa favoritekeyga dhahda, saaxiibayaal. Gabadhan lagu magacaabo Sara Arjun, gabadhan hadda wax filan gacanta kuma hayso. Dhurundhaar Part 2 ayay qayb ka tahay, qaybtii koowaadna waaba la daawaday oo tiyaatarada ayuu kasii degoyaa. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo ninka lagu magacaabayo cafan, sorry, gabadha lagu magacaabayo Rashmika Mandanna ayaa wareysi la yaab leh banaanka keentay, saaxiibayaal. Gabadhan waxay dhahday, waxay sheegtay Salman Khan filimkiisii Sikandar. Waxay dhahday filimkaas, waxay dhahday waa filimkii ebed ugu sheekada xumaay aan sameeyay ayay dhahday gabadhan. Maxaa sababayaa layidhi? Waxay dhahday markii sheekada aniga Sikandar la iisoo bandhigaya waxay ahayd sheeko cajiib ah, qurux badan oo cajaa'ib ahay dhahday, anaaba iska jeclaaday dhahday. Sidaa darteed waxay dhahday markii setka la tegay, filimka markii la guda galay, sheekada qaar aan duubay ayaa sheekadii la ii kala bedelay dhahda. Marka sidii wax loo wada maahane si kalaa laga dhigay, scriptigayga dhan waaba la bedelay dhahday. Waxay dhahday aniga keliya ma aan, xataa Salman Khan waxay dhahday scriptiga loogu bedelay, scriptiga loogu talagalay xataa ma ahane, qaab kale oo qaldan ayaa scriptiga looga duubay. Sidaa darteed marka waxay dhahday filimkaas in uu guuldareysto anigana mas-uul kama ihi, Salman Khanna mas-uul ka ahe, directorka ayaa sheekada bedelay dhahda. Laakiin sheekadii asalka ahayd ee freshka ahayd noola sheegay haddii filimka lagu wadi lahay filimka, waxay dhahda waxaan hubaa in uu guulo lixaad leh uu gaari lahay, laakiin scriptiga isbedbedelka ku imaaday ayaa dhibkan keenay dhahday. Tiyaataradana inuu flop ka noqdo arrintaas ayaa sababtay ayay dhahday gabadhan lagu magacaabo, saaxiibayaal, Rashmika Mandanna. Gabadhan waxaa ognahay filimkeedii hadda ee Girlfriend waxaa waaye filim guuleysta ayuu noqday oo super hit ah. Hadeertaana waxay soo wadaa filmo kale oo waaweyn gabadhan, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka waxay dhahday filimka Sikandar, waxay dhahday waa filimka iigu xumay dhowaanahan aan suubiyo, maadaama scriptiga marka hore la ii sheegana uu fiicnaa, kadibna markii duubista la galay eberoba noqday dhahday filimkii. Marka taasna waxaa qaladkeeda iska lehay dhahday directorka lagu magacaabo AR Murugadoss Gaabo. Ar markaa ninka waa la qabta adiga kulley, ninkan AR Murugadoss Gaabo waa laisku sheegay. Ninkan ciddii film u dhiiban lahayd aa la iska rabaa kulley. Hadda waa laisku sheegay ninkan odayga, qof walbo waa uu dhaleeceyna, dhaleeceyntana in uu qaato ma rabo, waaba uuba diidan yahaba, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.